Hadda howlgallada uga jiro deegaanada Shabeellada Dhexe iyo, maxaanku yidhahdaa, deegaanada kale sida Galgaduud iyo Mudug. Insha Allah waxaan rajaynayaa hawsha ay qabanayaan inay tahay ama ayba tahayba hawshii loo u baahnaa dalkan. Waxaan mahad u celinaynaa madaxweynaha qaranka iyo dowladda Soomaaliyeed oo fekerkan saliimka ah keenay, oo maxaanku yidhaahdaa in shacabku kaco, isla markaasna ka dhiidhiyaan dhibaatooyinka ay ka dhigeen carruurta ay laayeen iyo shaayahooyooyinka ay dileen iyo odayaasha ay dileen, iyagoo hore uusii dili jiray, laakiin markaan waa buux dhaafisay. Madaxda qarankuna waa, maxaanku yidhahdaa, waa nagu garab istaagtay inaan hawshaan aan qabanno. Alxamdulilah, deegaanada maanta ciidamadu ay tageen dib u xoreynta hawshana ay ka wadaan waxay hadda kusii dhowdahay degmada Ruunirgood. Insha Allah waa la geli doonaa hadduu Ilaa yiraahdo. Iyadana barabagaanka iyo waxa meelaha la wadwado ciidamada ka soo baxay iyo intaa laga dhacay iyo layska dhaafo. Ciidamada qaranka iyo ciidamada shacabka ee, maxaanku yidhahda, kacdoonka wadaahi waxaa waaye waxaa ka dhexeeya howl ayaa ka dhexeysa, wayna wada hayaan insha Allah. Maanta hawsha aan qabannay marka shacabka Soomaaliyeed oo dhan waa kacay kacdoonkaasna. Waxaan ku idhaahdaa Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud iyo Mudug dhanka bari oo dhan sidoo kalena hawsha waa socota ilaa Hiiraan. Hiiraanna aadaan ugu mahad celinayaa shacabka Hiiraan, waa mahadsantihiin shaqadaad qabateen iyo hormuudka aad ka naqateen. Waxaan leeyahay ciidamada kacdoonka ee shacabka Soomaaliyeed waxaa hadda lagu sii dhow yahay insha Allah dhanka Shabeellada Dhexe inaan ka bixi doono mar dhow oo dhanka Galguduud loo durgi doono. Midda kale, waxaan rabnaa inaan ka hadalno kacdoonka, waa in laga soo wada qayb galo. Dadka Xamar jooga ee dukaanlayaasha qaarkood ee, maxaan ku yidhahdaa, ciidamada barbagaanaya, waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed waa kacay, wuuna wadaa hawshiisii. Galmudug iyo Hirshabeellaba hawsha waa ka socotaa, waana lasii dhammaystiraa insha Allah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.